Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan xanuunka iyo dhibaatada soo gaartay ganacsada degmada Waajid aan la qaybsanaynaa xanuunkii iyo dhibaatadii ay kasoo gaartay argagixisada Shabaab oo saaka ku dhibaateeyey duleedka degmada Waajid, oo in muddo ah maaragta dadka deegaanka meeshaas ku xaniban yihiin. Ganacsatadaas maanta waxaa laga gubay, sidii ay Shabaabku caadadu ahayd, hantidoodii oo ay deegaanka usoo wadeen, iyo waxaana kaloo maaragta si arxan la-aana loo laayay dameeradii ay maaragta ay raashinka kusoo rarteen. Waa dhaqan argagixisadu ay ku caan tahay inaanan xayawaanka iyo bani aadanka iyo wax walba oo nool aysan midna u naxariisanaynin. Degmada Waajid oo muddo go'doonsan, xaqiiqdii waxay soo martay marxalado kala duwan intaan anagu ka ognahay. Waa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay, waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Shabaabka deegaankaas maaragta argagixisada ah oo lagula dirirayana xaqiiqdii mudday u adkaysteen oo ay maaragtaa duruufo kala duwan iyagoo ku jira ay u adkaysteen. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow dhibaatadaas ay ka bixi doonaan, gacanna ka geysan doono haddaan nahay xukuumadda dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro dadyowga Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, hay-adaha khayriga, degmadaas oo degmo dhibaataysana in loo gurmado, ganacsatadaas xanuunka soo gaarayna in loo gurmado iyo dhibaatada soo gaartay. Waxaan kaloon baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga ah oo xaqiiqdii ka gaabiyey degmadaasi in gargaar lala gaaro. Annagana haddii Ilaah yidhahdo ka xukuumad ahaan hay-adaha qusaysan waan la wadaagaynaa inaan wixii ka geysan karno karaankeena ka geysano. Tacsidaasaan maaragtaa shirkayga jaraa'id uu yahay. Walaalaheena reer Waajid, xanuunka waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla qabnaa, waa idinla gurmanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana maaragtaa waana guuleysanaynaa. Shabaab waa laga guuleysanayaa, alaysa subxu biqariib in shaa araxmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka u gurmaday markay meeshaas dhibaatada ka dhacday, wixii ay soo badbaadin karaanna soo badbaadiyey. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inshaa araxmaan mustaqbalka dhow in Shabaab cimrigiisa soo gaaban doono, lagana guuleysan doono. Hala adkeysto.